Saddexdiinaba si wanaagsan baan idin aqaanaa, in badan door wanaagsanna waad ku lahaydeen siyaasadda gobolkeenna iyo xisbiyada qaranka. Su-aalahan idin weydiin doonana waxaan idinka codsan lahaa inaad qalinka soo yaro dhaweysataan. Hadalkii Maamacaasho haddaan ku yaro noqdo, in badan dumarku way murugoodaan, waanay ka hadlaan dhibaatada haysata ee arrimaha bulshada. Su-aasha koowaad waxay tahay, saddexdiinuba waxaad la soo shaqayseen xisbiyadii Kulmiye, Udub, UCID iyo asxaab kale oo ka mid ahaa kuwii saaxadda siyaasadda ku hadhay. Barnaamijyada aad kaga qayb gashaan waxa uu keliya yahay intaanu ka aragnay inaad tihiin ololayaal wanaagsan oo u ololeeya xisbiyada. Ma jirtaa weydiin keliya ood musharaxiintii ama siyaasiyiintii aad la soo shaqayseen aad ka weydiiseen waxay ka qaban doonaan doorka haweenka iyo arrimaha bulshada? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad waxay tahay, waxaad sheegteen siyaasadda markaaad soo gashaan golayaasha siyaasadda in laydinka reebo hab qabiil oo odayaashu ay reebaan. Qofku marka uu han leeyahay ma tanaasulo haddii uu derbi kastaba galo. Idinku ama sida inoo cad in badanna aynu aragnay, dumarku waxay u tanaasulaan marka la siiyo dhaqaale reer ahaan loo siiyo ama mushqaayad ahaan loo siiyo. Soo idinku markaa lama odhan karo damaca siyaasaddiinna waxa uu yahay oo keliya aad dhaqaale siistaan? Tala saddexaad aan idin weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegteen odayadu inay siyaasaddii ku fashilmeen, raggu ku fashilmeen, idinkuna waxaad tihiin dee hooyooyin iyo hablo cuslaaday oo siyaasadda ka soo shaqeeyey. Miyaanay ahayn xitaa idinku inaad booska u bannaysaan hablaha soo kacaya oo wixii aad ka barateenna aad u sheegtaan si ay uga leexdaan marinka siyaasadeed ee aad ka qalloocateen idinka idinka khaldamay? Saddexdaas su-aalood mid afraad ayaan raacin lahaa. Su-aasha afraad waxay tahay, fursaddii xisbiyada ee madaxweyne Axmed Siilaanyo uu siiyey ururada iyo asxaabta siyaasadda in lagu furo waxaa fursad u yeeshay haweenka, waxaanay noqotay siyaasad lagu aaminay. Kadib mid ka mid ah haweenkii oo samaysatay xisbi oo ay dhacday, waxaanay beddeshay qadiyadeedii iyo go-aankeedii qarannimo. Sidee baa idinka laydinku aamini karayaa talada iyo masiirka dowladda? Aad baad mahadsan.
Wuxuu yidhi su-aasha number one, ma kala hadasheen? Wuxuu yidhi siyaasadda waxaan idinku arki jiray waxaad ahaydeen ololeyaal waaweyn oo u ololeeya xisbiyada. Nimanka u ololeynaysaan ma kala hadasheen xagga siyaasadda doorka aad ku yeelan doontaan?
Doorka haweenka iyo arrimaha bulshada.
Ay ku leeyihiin. Wallaahi markaan Sakariyo su-aashaa kusoo dhawaado, waanu kala hadalay. Marka qofka qof kasta horta siyaasadda mar waad ku cusubtoo durbaankaad garaacaysaa, mar waad kusoo dhawaanaysaa, han baad leedahay. Han in badan
Ku yara dhow mikrofoonka, afka ku yara dhow.
In badan ayaan siyaasadda ku dhex jirnay, waanu kala hadalnay nimankaan maadaama anigu aan ka hadlay xisbiga Kulmiye oo kale, mar kaambeygii imika ugu dambeeyey aad baanu kala hadalnay. Waxay anaga noo ogol yihiin siyaasadda inaan musharaxiin nahay, mustaqbalka dambe markay deegaankan bedelmi doono aan soo sharixi doono. Marka waxa leeyahay haddii koota jirtana waan iskiin dhinac taagaynaa adduun iyo arrinba, haddii ay noqoto reerana dee reeray ku xiran tahay.
Ma aha doorka siyaasadda, waa doorka haweenka iyo arrimaha bulshada, si meesha looga saaro cabashooyinkan haweenka ama dhibaatada loo geysanaya haddii ay noqoto kufsi, siyaasadda ay ka leeyihiin gaarka soo yara noqo jawaabto aad.
Siday Saari wado waxaan u fahmayey inay, maxaa la yidhaahdaa, siyaasaddiina kala hadleen, ta kale, maxaa la yidhahdaa, khuseysa arrimaha dumarka ee ay ka cabanayaan. Ma kala hadasheen xisbigiina iyo madaxdiina aad maaragtay iska sharaxaysa?
Haa, waanu kala hadalnaa, mar kastana waa la dhiirigeliya, waanu kala hadalnaa. Dee waxaan u malanaya carqabadda dumarku ma garan iska soo celceliyaan, waxaanu xidhayo na hortaagan cabatin inaanu jirinba. Imika annagunba is hortaagan, wax cabatin oo na hortaagan ama wax nayasaya oo hankayga hoos u dhigaya ma jiro.
Waa mahadsantahay.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxay ahayd, hooy Sakariyow, dumarku maxay markay isa soo sharaxaan u tanaasulaan ee ay hankooga siyaasadda uga midho dhalin waayaan baan u arkay, oo xagga dhaqaalaha ay u doorbidaan. Aad iyo aad bay horta su-aashaasi u wanaagsantay. Horta minka marba waxay taagan yihiin han. Markii hore dumarkii waxay taagnaayeen dhaqan ahaan ragga dhiirigeliya, waa dhaqan lanagu soo koriyey. Diiniyana dumarku sidan maanta diintii iyo loo fahmay waxna loo bartay dee looma baran. Ta kale waanu ku soo dhiiranay siyaasadda durmaanka laga soo galay. Dumarku qaar badan baa jira oo aan durmaanka uun ka soo bilaabine, ka soo bilaabay xusbiga la gorgortamay. Way jiraan, annagaaba ka mida dee halkan fadhina. Markaanu soo gallay golaha dhexaanu kula tartannay inaanana siiyaan, kula gorgortannay inaanu gaadhno golaha fulinta. Anigu waxaan ku jiraa 20-ka fulinta. Mar walbana Inay haweenka golaha fulinta wax laga siiyaan uga ciyaaraan. Tanna waa dee maanta wacyaanu soo gaadhnay inaanu lana dooran karo. Dhaqaalana ma qaadanayno, mana rabno. Xagga dhaqaalaheenu ku hadhaynaana waxa weeye, raggu reeruhu waxay u guraan dhaqaale, hablaha ma siinayaan. Maanta waxaanu doonaynaa dumar ahaan inaanu samaysano dhaqaala ururin, contribution aanu isku soo saarno oo inteedan sharaxan iyo inta suuqaba aanu dhiganno. Maanta haddii aan anigu waayo oo ay Sahri ku soo baxdo, lacagta aan lagu xisaabtamo, hablaha intii soo baxay un lagu soo saaro. Taa dhaqaalahana halkaasaanu kaga baxnay. Waad mahadsanta.
Su-aasha saddexaad baynu gelaynaa oo ahayd, miyaanay ahayn in dhallinyarada ay u tanaasulaan haddaad tihiin, soo maha?
Sakariye aad buu u mahadsan yahay, su-aalo wanaagsan oo aan filaynayna uuna weydiiyey. Horta marka hore waxaan kabayaa su-aashii doorka haweenkii arrimaha bulshada. Waxaan u malaynayaa waad ogeydeen sanadkii dhoweyd in dood weyn laga galay, golaha baarlamaankana la geeyey, oo dumarka iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada iyo culamaa wadiinku iska kaashadeen, oo xeerkii kufsiga iyo tacadiyada la ansixiyey. Waad la socotaa baan u malaynayaa, dadaal badanna dumarka u galay. Ka labaadee ah, dhallinyarada ma u banaysa? Runtii dhallinyaradu waa ubadkayagii, inaanu iska barbar taagnana way ku habboon yihiin. Dhallinyarada dastuurku wuxuu dhigayaa 35 jirkanka dhallinyaradii markuu gaadho in la doorto aad golaha deegaanka iyo baarlamaanka labadaba. Waananu ku hambalyaynaynaa hadday iisa soo taagaan, laakiin waxaanu leenahay dhallinyarada annaga idin dhallayoo waanu idinka waaya aragsanahayoo iyo marka uu dugsi hoose dhigto ee aqoontu ku yar tahay, aqoontooduna aad idinkuma yare, aad iyo aad iminka jaamacada ka soo baxdeen, laakiin waxaanu idin shaqaynay ayaanu leenahay, waanu idinka riixaynaa odayaashan meesha fadhiya ee idinkuna isa soo sharaxa, aynu isgacan qabsanno oo qoloba qolo ha taageerto. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baa u mahadsan. Inay dumarku isku mid yihiin anaba Foosiya runteeduna Somalilander bay ahayd. Haddii aan doonayo inaan tago doorkii hore dowladaha hoose aan dhacay ama markii agaasimaha guud la iga qaaday ayaan intaan cadhoodo Xamar u shaqo tegi lahaa, laakiin waxaad ogaataan kalsooni aan ku qabo iyo himiladii haweenka halkan fadhiya ay ku qabaan, weli hankaygii inaanu hoos u dhicine aan doonayo mar labaad iyo mar kaleba inaanu soo sharaxo anigoo Somalilander ah oo Burco jooga oo waddankayga jooga. Aad baanad u mahadsantahay, hooyo.
Waxaan dareensiinaya dhalinyarada jaaniska u bannaan waxa weeye inaynu doorkan la shaqeyno, maadaama doorkan la shaqeyno jaanis baa inoo bannaanaanaya. Su-aashaan doonaya inaynu weydiiyo waxa weeye, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Qofku markuu doonayo inuu isu soo sharaxo, waxaad buu la yimaada oo wuxuu dhahaa waxaasaan isku soo sharaxayaa, sababtaasaan isku soo sharaxaya. Markaan saa u eegay sababtiina gartayo, hooyada iyo dhallaanka u koowa taa ka kaalaya. Qofku markuu doonayo inuu isu soo sharaxo, systemka iyo siduu wuxu raacayo, waxaas wax ka qabanaya, waxaas wax ka qabanaya, habkaasaan ku maraya, wixiisu waa wax cad, waana wax u qoran oo niyadiisa ku jira. Hal mid baan dhallinyaradeeda ka weydiinaya, maadaamaan ahay dhallinyarada weliba taageerta siyaasadda. Sidee, maxaa idiin qorshaysan saddexdiinaba? Sideed uga faa'iidaysanaysaan tamarta dhallinyarada, inagoo ogeyn ololihii dhawaa 70% inay dhalinyaro ahaayeen? Waxa soo raaca waa hooyooyin. Haddaynu ragga iska tuurno, waxba ugama baahnin in labadaa aynu ka faa'iidaysano. Markaa su-aasha aan doonaya sida cad inaad iiga jawaabtaan waxa weeye, maadaamaan dhallinyaradii nahay, sideed nooga faa'iidaysanaysaan codkayga, sideed uga faa'iidaysanaysaan? Markaan intaa ka imaado, dhammaantiin waa idin garab taagannahay, guul baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku salaysan tahay dhaqan iyo dhaqankaasoo ka mid ah wax qabiilka. Marka la in laydin soo doorto, miyaad is leedihiin wax siyaasadda dhaqameed wax ka bedela, mise waxaa is leedihiin siday odayaasha hore wax usoo sameeyeen kula sii wada, mise waxaad doonaysaan inaad dhaqankaa bedeshaan oo dhaqan ama system fiican aad Somaliland ama Burcaba u keentaan? Mahadsantiid.
Su-aal u imaado waxa weeye, su-aashu waxa weeye, dhalinyaro badan baa jirta oo ku hamiyeysay inay isu soo sharxaan hab qaran aan ahayn hab qabiil.
Ma jirtaa saddexdiina mid ka mid ah oo niyadda ku haysa inaanay qabiil isu sharxin, hab qabiilaysan aanay isu sharxin, ay isu sharaxdo mid qaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo qof kasta uu u siman yahay, ay iskugu mid yihiin dadku, oo qof kastaa leeyahay anigu reer hebel maanta ma uma taagni ee waxaan u taaganahay musharax Somaliland?
Dhalinyaradu waa carruurteedii oo annagaa dhalay. Waxaa nooga qorshaysan qof kasta himiluu leeyahay, wuxuu qaban doono iyo wuxuu ku tamaniyayo. Dee maanta waa markii u horreysay markaa dhalinyarada inaanu kulan la samayno, inaanu la shirno, mowqifkeygu wuxuu uga hadlayay aanu u sheegno. Markii aanu u soo bandhigno, waxaan u malaynayaa in ay dhalinyaraduna raacayaan aan waxba nala diideynin. Markaan hadafkayga himiladeeda soo bandhigno ee aanu la shirno, inaanu u nimaadno, waxaan doonayno u sheegno, wacyi gashanno, iyaga la tashanno, wixii naga dhiman ay nahagaan, wixii naga aan tabanayno noo sii sheegaan, inayna toosiyaan, maadaama ay yihiin carruurtayadii.
Su'aasha labaad waxay weydiisteen: ma isleedihiin benti inaad wax ka bedeli kartaan, maadaama dhaqan aynu leenahay adag oo maxaa la dhahdayey yaanan de afka ka dadbine qabyaalad ah oo ku timaado doorashadeenu qabyaalad oo qabiil lagu codeeyo, ma isleedihiin idinku waxbaa ka bedeli karaysaan? Ama hadiya su'aasha siinaya.
Way mahadsantahay hooyaday Salma. Waa su'aal aad iyo aad qaali u ah, weliba khaasatan anigay taabanaysa. Waxa weeye anigu ilaa 2005-tii markii aan dooranayay baarlamanka ee aan ninka musharaxa ah dooranayay, qabiil kumaan dooran, qabiil kumaan dooran. Waan diiday qabiil, waxaan ku raacay qabiil diid, waxaan ku raacay barnaamijkiisa. Ilaa maalinkaa maanta ah waxaan isku dayayaa oon ku jiraa oo aan wadaa inaan qabyaaladda tirtiro, sababtoo ay tahay maanta aniguba Tog Dheer baan ka sharaxana. Tog Dheer markaan ka sharaxanay, qabiilkayguna ma joogo, dhaxdintayduna ma joogto. Waan ku dhashay Tog Dheer, citizen baan ahay, waan ku hanweynahay reer Tog Dheer inay ka baxaan qabiilka oo ay igu doortaan barnaamijkayga. Waanu ka bedelaynaa, waanu ka soo horjeednaa in qofka hankiisa iyo waxqabadkiisa iyo barnaamijkiisa lagu doorto oo aan qabiil, dhalasho iyo dhaxdintoona dumarka lagu xidhin. Waa taanu u soconeen u ololeynayno. Waxaananu leenahay idina nagu garab gala. Dhallinyaradii baa tiina, haddaadna doorataan sida aan u wadno baan u sii wadaynaa. De markaan maanta soo baxno annagu aydan qabiil nagu dooran, wuu baaba'ayaa qabiilkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay hooyo. Waxaan ku wareejinayaa su'aashii Xamda. Hooyo Sahra waxay tidhi: ma jirtaa saddexdiina mid ka mid ah mid ku imanaysa one man one vote oo aan ahayn tan dee qabiilka ah?
Inantaan eedada waxay aad baan u salaamayaa. Waxaan u malaynayaa markii su'aasha aan ka jawaabayey ama aan codsigayga dhiibanayay, malaa waad ka maqnayd. Anigu waxaan nidhi reer Burcaan u sharaxana, qabiilna uma sharaxni, dhaxdina uma sharaxni, dhalashana uma dhexshaan. Reer Burco oo weliba aan farta ku goday haweenka iyo dhallinyarada ayaan u sharaxana. Marka inaan halkaa taa idiin caddeeyey ayaan u malaynayaa. Markaa hankaygu ha dhaafo reer hebel baan taaganoo ha imaado heer gobol. Halkaasaan taa ku yaro bahalaynaya. Waxaan sii kabayaa dhallinyarada. Dhallinyaradu runtii iminka waa waaya arag, sababtoo ah doorashooyinkii baarlamaanka ama golooyinkii deegaanka rag bay doorteen oo soo saareen, oo haweenkii sharaxna dhallinyaradu berigii hore may dooran. Halka ay maanta kaga tageen raggii ay doorteenna way garanayaan. Laakiin aniga dhallinyaradu maanta hadday doorato, hooyaan hoo dhallinyaradii anaa dhalay, waanu ka raxmad badannahay ragga. Marka waxaan qabaa intii waxqabad dhallinyaro aan u qaban karo ama aan kor u kicin karo inaan haddii Ilaahay idhaaho oo ay doortaan aan isgarab taago dhallinyarada. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Aad baan horta idinku mahad celinayaa hablaha musharaxiinta ee reer Burco ee saddexdaa. Kollay dee guux badani wuu jiro, hablo badan oo sharaxnaa way jireen, laakiin hablaha caawa doob dilaacsaday ee iskeenay badka almiidaan waasac iskeenay, horta aad baan idinku mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu idin soo dhawaynaynaa.
Waxaan idin leenahay waa shukran calaa waajib. Hablahan iyo inamadan iyo dhallinyaradan ka soo qayb gashana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan inagu idin weydiinayaa, idinka oo isku dhan oo aan kala lahayn heblaayo iyo heblaayo, ha dhowto ma laga yaabaa raggiinnu markay dee idinla shiraan ama guriga ha idinkula shireen ama dabadda ha idinkula shireene in laydin abayuuso oo ha dhowto aad tidhaahdaan, wallaahi in adeerkay rumaa sharaxanoo waan ka noqonayaa musharaxnimadii, waayo dee reerka nin baa u sharaxan oo sharaxnaan kari maayo, ama dumaashayga baa sharaxan, ama ninkii walaashay qabay baa sharaxan, ama kaygii baaba sharaxan. Ma laga yaabaa ha dhowto inaad tidhaahdaanoo halkaa hankiinnii ku luuso? Ma laga yaabaa?
Idin soo saaro oo aad ku soo baxdaan baarlamaanka, baarlamaankaan la hadlayaaye iyo golaha deegaankaba, ma laga yaabaa marka mooshin lasoo dhigo ee mooshinkaas uu yahay mid aad u cajaa'ib badan oo xagga dambena kharash ku leh inaad qaadataan oo aad u filisaan markaa ciddii dan leh? Ta labaad, golaha deegaanka ma laga yaabaa, inkastoo aanu dhulkii waxbaba ka hadhin, haddana dhulkeenu wuu ballaadhan yahay, marka danta guud la bixiyo inaad idinku intaad suuqa geysataan aad iibsataan oo aydaan dadkii masaakiinta ahaa iyo waxyaabihii looga baahnaa aydaan ku fulin? Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Nicmo Xuseen Maxamed. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baan u salaamayaa maamooyinka musharaxiinta golo deegaan iyo golo baarlamaan. Su-aasheedu waxa ay tahay, in badan baynu aragnay rag la dooranayo, nin walba kambeynka wuxuu uu kusoo galaa barnaamij baan wataa, anigu ma ihi qabiil mid ku socda, qabiilna laygu dooran maayo, shacab baan u sharaxanay. Hadhow toole ifan ay dhacdaba inuu ku guulaysto, waxa dhacda inuu reer hebel isugu biyo shubto oo uu noqdo nin reer hebel u guulaystay oo aan noqon nin barnaamijkiisii iyo siyaasadiisii iyo gobolku yidhi waan idiin sharaxanahay aan u sharaxnayn. Idinka siyaasadiinnu taama ka duwan tahay oo hadhow toole ma noqonaysaan dad isugu biyo shubta oo u guulaysta heerkiina? Su-aasheedu taasay tahay.
Su-aasha haddaan uga jawaabo Deeqa Cismaan Siciid, Deeqo Weydaar, waxaan u malaynayaa waa laga soo gudbay meel laisku abiyuuso iyo meel rag loo tanaasulo. Qof kastaa han buu leeyahay, ninku hankuu leeyahay kiisii baan leeyahay, wuxuu doonayo wixiisii baan doonayaa, reerku siday u doonayaan sideedaa lai doonayaa, waxa aniga ii diidaya isaga keligii siinayaa ma jiro. Marka taasi way dhammaatay. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay cod iyo kaambey inaad isla kaaga garab taagto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta su-aasha labaad waxa weeye, haddii aad soo baxdaan oo baarlamanka su-aasha khusaysa weeye, maadaama aan anigu idinkala fadhiyo dee golihii baarlamanka aan bannaanka ugu soo baxay, insha Allah haddii mooshin adag yimaado oo mooshinkaa adag uu kharash daba socdo, ma laga yaabaa ka haween ahaan inaad qaadataan? Raggu way qaadan jireen, ka haween ahaan inaad qaadataan mise mooshinkii sidii xaqa ahaa baad u fulinaysaa? Aada iyo aad baad Caasho Cali Qabiilo u mahadsan tahay. Su-aal meesha ku jirta weeye, waa su-aasha aniga markaan ahay hadli ahaan ee dumar ahaan aan ahay igu kaliftay inaan baarlamanka ugu tafaxayto, taasoo ah barnaamij soo taagan oo danaha dadka ah oo mooshin lacageed iyo hunguri lagu qaadanayo. Waxaan anigu maanta halkan ka ballan qaadayaa in aanan mooshin kharash la soo dhigay aanan ku qaadan ee siduu yahay aan u fuliyo, codkaygu meel kasta hay gaadhsiiyo. Waxaa kaloo aan ballan qaadayaa in dadka gobolka Togdheer baan anigu u sharaxanahay. Haddii aan soo baxo, dhallinyarada gobolka Togdheer iyo dhallinyarada caasimadda Somaliland way kala horeeyaan had iyo jeer, xitaa imtixaanada dhallinyaradeenna gobol ahaan baa lagu reebaa. Waxaan doonayaa inaan gobolka Togdheer xuquuqdiisa, maadaama aan sharci dejintii joogo, aan sharciga gobolaysiga ee loo siman yahay aan ku dagaalamo oo aan babac dhigo, oo waan idiin ballan qaadayaa xuquuqda dhallinyarada iyo gobolka Togdheer oo dhanba inaan inooga soo rido gobolka.
Iyo meesha mooshinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aalahani waa kuwaan doonayay. Su-aashii hore Deeqa Weydaan baan sii tashkiilinayaa. Abuse iyo reer loo tanaasulo iyo nin loo tanaasulo maanta ma soconayso, ma ay soconayso. Hankayaguna hoosuma dhacayo. Waxaanu hiigsanaynaa hankii Ilhaan Cumar. Ilhaan waxay ahayd gabadh Maraykanka ka tartantay oo aanay waddanka u dhalan, diintu xadinaysay, dhalashadu xadinaysay, qaxooti ahay, hankeedii way ka midho dhalisay. Anigu hankaasaan tiirsanayaa insha Allah bismillaahi kariim, ma hadhayo. Haddaan dhacona waanu mar dambe waan soo noqonaya, dhiirigelinteedu way taagantahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaad baan siinayaa inantaas ay weydiisay.
Bismillaah, Ilaahay waa mahadleh. Su-aasha saddexaad waxay ahayd dowladaha hoose haddii aad ku soo baxdaan ee gobolka dhulka danta guuda, ma dadka danyartaaba u haynaysaan mise idinkaa liqliqaya? Subxaan Allah, horta aniga shaksiyan markaan iska warramo, dee dowladaha hoose waan usoo shaqeeyey, weliba xarunta Faarax Oomaar baan xogaye ka ahaa. Weliba markaa dhulku sidan iminka la isugu qabsanayo mu ahayn. Aadna dowladda hoose waan ugu dhuundaloolay. Waxaan idiin sheegayaa beriga in la iska qaadanayay hal baloodh, Ilaahay bay iga tay inaanan ka qaadan. Markii laygu yidhi maxaa dowladda hoose dhulka uga qaadi weyday, waxaanay dhulka dadka danta yar iyo dhul intaan qabsado hadhow la isku ashtakeeyo, Ilaahay markuu wax soo geliyo waan iibsan doonaa, anaa lacagteeda ku iibsanaya. Markaa iminkoo ay kasii dartayna u malayn maayo, insha Allah bismillaahi karin, haddaan ku guulaysto inta yaree dadka danyarta ah iyo masaakiinta u hadhay, waxaan rajaynayaa inaan gacan biro ku qabto insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, laakiin ballanteennu waxa weeyaan iyo dardaarankeennu iyo codka, ficilka, kaambeynka, cod keliya maaha, intaba inaa iskaayo garab taagtaan haddii Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May su-aal baa hadhay ee waxaa ka jawaabi doonta hooyada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta waxaadna weydiisay su-aal muhiima oo qaaliya. Musharax walba wuxuu yidhaahdaa gobolkayga ayaan wax u qabanaya, waxaanan u sharaxanahay ama gobolka Togdheer ama gobolka dee uu ka sharaxan yahay. Marka dambana kursigu reer uu isugu biyo shubtaa. Waa runta annaga inagu dhacdo musharaxii gobolka Togdheer u sharaxnaa ee aanu soo saarnay maanta meelaanu ka gaadhna aanu weyno, reerkoogii laga rartay ee iyo Berberi ku biyo shubta. Haddee taasi waa tana kaliftay, annagu waanu ka bedelaynaa. Dumarku way ka nugul yihiin, way ka dal jecel yihiin ragga, way ka uba jecel yihiin. Dee carruurtii carruurtayadii baa tihiin, gobolkan waa gobolkayagii aanu ku dhalanay. Aad iyo aad baan uga jecelahay gobolkan meel walba. Waxaanaanu ballan qaadaynaa in aanu wax ka bedelno arrintaa iyadaa oo gobol ahaan aanu ku xisaabtanno annagoo reer Togdheera, waayo halku dhigaygaaba ah dhammaan reer Togdheerow idinkoo aan kala hadhin, haybhaybna kala noqon, bal hablaha ugu rida.
Tii musharaxiintu ama madaxweyne ha noqoto ama baarlamaan ha noqotee, markay codka doonayaan saliim baa sidaa la ysaga dhigayo. Horta waxaa noogu ducaysaan kuwii hadaysanin lahayd naga dhigo. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa, reeruhu markay baarlamaanka ama raggooda soo saarayaan ee qabiilooyinka ay tahay, kharash iyo lacag bay isla dul taagaane. Anugu waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer hal hal dollar in ay ugu deeqdaan oo aan kaambeynka ku galo, si codkayguna xalaal u noqdo, idinkana aan xalaal idinku shaqeeyo. Aad iyo aad waa u mahadsan.
Waqtiga inagu yar awgeed 10-ka ayay ahayd inaynu xidhno, 7 daqiiqo dheeraada baynu ku darsannay. Waan ka xumay su-aalaha dib baynu dee waynu isugu soo noqon doonaa, kasmaal mar dambe waynu qaban doonaa. Aad baan ugu mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay, CBA, xarunta CYE iyo Sofa. Aad baan ugu mahad celinayaa warbaahinta.
Inoo timi caawa waqtigana si aad baan u mahadcelin qof kasta oo each and every one of you inaga soo qayb galay, aad baad u mahadsantihiin. Halkaasaana inoogu xidhan.